Buuxdo wax kasta ma jiro. Waxay ku tiri wax kale ha qabanin ba, xitaa may guursan, wax kale ha qabanin, inay ka aroorta iskuulka ii geey, galabtina iga soo qaad. Cabdullahi ku idmayo ina shaqadeeda ku maqan tahay. Dabeeto ninkaas waan ii sheegaya, anigii Ilahay isagoo waa iska markhaati, was ognahay, mogtahay, inkastoo kitaab ay saareen inaan qarxin. Wuxuu yihi markay dambe gabadhaas timaado, dee xiisaan u qabaayo inankeeda yar oo hooyadiiyo hooyo mami mami xaggan ka dhukanaya, mami mami xaggan ka dhukanaya, xaggan ka dhukanaya, ku dhadhegayaa. Idna dee waa hooyo, mogtahay, kaasoo kale haysataa, waqti bay siinaysaa inaba qofkii tasoo ka maqnayde way dhukanaysaa, cunto sii cangashi la sheekaysa, alle inankeyda guraysaa, dee waa maamo. Isaguna gabadhan buu ku iimaan laayaho, wuxuu ku leeyahay ilmihii yara jaanis buu noo diidayba labadii inaan ku kulanno oo waqti badan buu iga cunaya. Haye baan ku uri. Dabeedna waxaan sameeyey buu uri, iyadoona iman oo maalin maqan ayaan ilmihii yaraa intaan cunaha qabtay oon barkimad dhakada ka saaray buuri, siririyey. Waan siririyey buuri. Haye baan ku uri, markaan siririyey, markaan is idhi buuri naftu bay ka baxaysaa oo dhimanaya ayaan ka qaaday.
Mise jir weeye ilmaha yare?
Waa 5 jir, hadalkuba aan aqoon oo qurbaa ku dhashay.
Laa xawla walaa quwata.
Okay, intii yaray inanka yaraa intuu kor u booday buu uri.
Ya.
Haa, u baktiyey, u baktiyey, barkimo ku baktiyey. Markaa barkimo ku baktiyey, markaasi naftuun baa ka baxaysaa, ka qaaday buu uri. Kii yara naf xaraaradii iyo neeftii intuu soo booday buu gidaarkaa iyo gidaarkaa fii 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 u khalkhalay, u dhacay, u khalkhalay, gidaarka gidaarka gidaarka, naf xaraaradii buu sidaa dee xoolaha oo kale naf la gowracayo oo kale aragtay buu qolkiisa golo ka soo xidhay.
Laa xawla walaa
Maxaa markaa waa garac yacnihii. Bal ninkii dhalay hadduu arki lahaa ka waran, midh casoo kuma dhufteen inay qoray xalay xiniinta. Ninkii ilmaha dhalay hadduu ogaan lahaa ninka uu qaban lahaa, meydkiisa laga qaadi lahaa barbarta. Been ku sheegi maayo, yacni dee muu dhalin arxanka iyo naxariista oo mahay, waa doofaarka hooyadii ku iimaan lahaa. Eegata, hooyadiina ma oga. Okay, maxaa kuu kalifay baan ku uri markaa inaad caynkaa samaysay ilmaha yar? Waxay u kalifay buu uri si uu marka ay hooyadii timaado ee uu u timaado kula dhegto, anna aan daaradda magac codkayga soo maqlay iyo arko, orod buu ku dhufanaya kii argagixiso inaa mana sheegi karo hooyadii, ma oran karo dee waxaana laygu sameeyey, waxalaali wuxuu ku sheegi garan maayo. Sidan buu yara gacanta uu sasaya markuu arkay dee ninkii waana intuu rabo dee waar ilmahaygan muxuu ka sasaya bay tiraahdaa, warkama hayso dee ragga noocaas oo kale ah ee weliba caanaheedii cabaya ee lacagteedii cunaya.
Ilaa hadda ma wada socdaan markaa?
May, maya, Ilaahay baa hoostan ka idhi kuma cadda, Ilaahay kugu sallid, Ilaahay ku idmayo, Ilaahay kugu sallid baan hoosta ka idhi oo meel baas Ilaahay ku mari. Gabadhan waa garanaya anu, gabadhan kali kala qaba, saddex ciyaal leedahay, maasha Allah. Ninkii Ilaahay waa ka kaxeeyey, laakiin waa taariikh dhacda. Ninkaasi waa idhaaday TikTok hadan meelaha wuxuu xitaa qabiilo kacay, waan qarxin doonaa, waan garanaya si qurima baan u garanaya. Waxaan u tagaa buu idhi, eegtaa buu idhi hablaha inay single yihiin aan ogahay.
Hadday ka waran caawa Hadday dadku isku raacaan inaad qarxiso, waa inaad qarxisaa.
Dhegeyso, waxa weeye haddii la ku idmo, wuxuu ku leeyahay gabadha inay single tahay ee guri iska haysato, mid ama laba dhashay aan arkana waa dadkayga, yani waa qof aan shaqaysan oo ku hoosan dumarkaasi. Dumarkuna nin bay moodaysaa, nin bay ka dhiganaysaa, welibana aqal bay ku xaraysanaysaa, way soo dhawaysanaysaa, waxna way siinaysaa, waa nanacdalka maskaas. Ragga qaar baa hablo waxaa jira dhalay hablada iyagu yaraana guurguursaday oo still wada qurbaha iska nool oo iska shaqeeyo oo iska qurux badan tahay oo haddaad aragtideed guursan karta adiguba, laakiin haddana hablaheedu ay qaangaar yihiin oo hablo qaangaara leh oo jaamacadaha dhigta laba ama saddex, mogtahay. Hablihii buu u dabamaraya, ninkii muu dhalay isagii aabahood maahe, hablihii wuu u dabamaraya, waa doofaar. Ragga qaar way ka suuroobaysa.
Ninkaa inaad sheegto Xigmaawi, anigu waxaan kugu taageeri lahaa kule, dadkana waan weydiinaya, buulkan soo tuuraya, laakiin ninkaa inaad sheegto ayaanu 100% aan kugu taageeri lahaa, because of Soomaalida horta waxaad kharibtay waa wax la qarinayo. Guys, buulkan idin soo tuuraya, waxaan rajaynayaa caawa Xigmaawina afkiisa ka soo saarno. Waxaana weeye Soomaalida waxaa halkaa geysay wax wallaahi Xigmaawiyow, inta qof ee nala soo hadasha ee sheekooyinka ay kuu sheegaan aad la yaabayso, ciiddaasay leedahay, way qarsadaan wax.
Ha. Way qarsadaan, ha.
Soomaalidu haddaan wax qarsanayn wax badan bay hagaagi lahaa.
Qarsadaan.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas inuu gabadh kale saa ku samaynayo carruurteedii waana ogeyn.
Haade waana ogeyn. Marka waxaan ku uri ninkii ilmaha dhalay xabad buu ku dhufan lahaa, yani haddii ku arki lahaa, yani xabad buu ku dhufan lahaa. Ninka raggii iyada oo gabadhan yacnihii inuu la seexdo iimaan la'aan uu u qabo iyo hungurigu u qabo ayuu ilmaheeda saa ugu gelaya haddii la ku idmayo. Arxan kale miyuu u gelayaa? Ilmaha aad arkaysa saa u gelayaa? Naxariisna uma hayo, arxanna ubadkiina isagu muu dhalin uma hayo, waanu ku danaysanayaa. Kalab weeyaan ragga qaarkood. Marka lama soo dhiso hablahan waa u naxa, hablaha masaakiinta waa singalka ah. Hablow ama dumarow, ilma adeeraya, ilma adeer waxa weeyaan ama ha walaalayaal, sharafi karaamad Allah idin dhowre, iska haysta raggii ciyaalka idinka dhalay, sakhraanna Allah noqde. Ciyaalkiisu kaasi ku dugsanayaan, aabad ay gurayaan, baabi daddy, waxba yaanu ku siin soo kaamuu dhalin, macal adigu ku biila dad doontid. Sharaftu isaga u tahay, ciyaalka yar baa ku nuursanaya. Waxaan garanayaa Qaar dumar iyo dhalinyaro isqaba oo aan dee saddex ciyaal oo kale oo aan ninka dee gabadha qaba aan dhalin, uu ilmi yaraa ku leeyahay, "Maxaad ka qabanaysaa gurigayga? You are not my father," buu ku leeyahay. Aabbahay hadduu ku arko, aabbahay hadduu ku arko, wuu ku dilayaa, buu ku leeyahay. Maxaad guriga hooyaday ka qabanaysaa? Maxaad hooyaday ka qabanaysaa? Adigu aniga aabbahay ma tihid, buu ku leeyahay ilmi yaraa.
Xanuun
"You are not my daddy," buu ku leeyahay. Xanuun bay ku tahay ilmi yaraa, walaal. Laakiin qofkan xun xitaa soo gabadha kama dhalin, soo aabihii maaha. Babi, daddy, way ku dul ciyaarayaan, way la garab taagayaan, way garab. Maxaad ka xaasidi markaa, walaal? Soo kaamuu dhalin. Ilmahaaga yar farxaddiisu waa aabihii uu arko. Waa xaqiiq baan kuu sheegaya. Inaad intaad dhashay ciyaal aad kaagii erido ood ku kala soo xaysto, ciyaalkaaga naxariis kumaad korin. Ogow, waana ma subxaan leh. Ama qaar bay waxay la soo baxeenba meelahaas isku qabaan. Mid waxaan garanayaaba anigu nin kala guursatay, inan bay lahayd, mogtahay, 9 jir ah. Ya marka gabadhuna dee gabadh mogtahay iska feeling, xagga feelingka way caafimaad qabtay balaho. Habeenkii dee markuu xaaji ugu imaado qol yar halkaas ilmaha yar u seexisaan, bilishtii waxba u dhigtaa, mogtahay. Giimkeena bilishka ayuu u dhigtaayo. Markaa giimka ciyaaroo seexo oo dee mogtay kii kalaa soo imanaya dee mogtahay qolkii halkan oo markaa way qaylda waa dadka dee taa mogtay bi bujo xaggii mogtahay hadduu lahay idmo ayaa awgeesh baa lagu xoreynaya. Maqli jirtay nin waxaan maqli jirin naagtiis ku furay, way qaylda, way tahdaa dadka qayliya ahayd mogtahay, aad kuu qayliya. Ilmi yar oo maqlaa dee waa aqli buu leeyahy. War waxaan hooyada ka qaylisan muxuu ahaa buu idhahdaa. Qeeq qeeq imika uu yaabay mogtahay. Haddana imika qeeq qeeq uma maqlayo. Dabeetna maalin saddexaad ayuu iska dhigay wax hurdo oo dabeed qeeq qeeq oo maqlo, telefoon buu soo qoray, booliskii ku dhuftay. Ilaa wiif afku garanaya mogtahay, telefoon booliskii ku dhuftay. Qolka baa anigu hooyadii lagu dilay habeenka soconaa lagu qabtay ayaa garanaya ma garan. Nin weneer oo feedhi weyn oo madow baa soo galay buu yidhi oo cunaha qabtaa. Nin dheer oo madow ahaa oo waxaa ku qabtaa cunuhu qabtaa jaqaaqda naqaskii inta kale cabsiyu kaali maj kaale telefoonka ma kaa dhegeysiya oo gurigu hadda joogaa hadda ma soo gaadhahay? Yes, dhag dee booliskii socda kadh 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 dila ku idmayo. Mogtahay booliski waa soo boodo, maxaa dhacay? Waxa kaloo mogtahay dumarkana dee waa dumarkii beriga dab iska dhigo oo dumarka dhakhtarka iska dhigay mogtahay gacmeero sida kuwa dee si walaahda kale maahe Ingiriisi waaweyn iska hadla mogtahay. Waa noocan dee ciyaalkooda marka tuugada looga yeedhana aan hashida aqoonin ee haddana khatar mogtahay. Marka qubaadka labada kores boorka iska qabsaday ay cadheer wax ka iibsadaan. Marka dee maxaa dhacay oo caynkanoo ninkan ciyaalka dila wa ayo ninkan dilaya wa ayo guriga jooga ee magaranaysa haddii la imaaday caynkan uu ka galo maya waa lagu dilo. Marka waa la u baneey aqalka, waa lasoo yaa soo banay tirara ilaa qolka hurdaa lagu galay. Kii yaraa waa lasoo tusiyey. Ninku makan ba ahaa? Haa, ninka makan ba ahaa. Ninka waa ayuu baa lagu yiri ku idmayo. Waa true story haddii la ku idmayo. Ninkiina waa la qaaday, naagtina ilmihii yaraa waa laga qaaday. Ninka horta waa la qaaday, baaritaan baa loo qaaday. Okay, waa lagu soo noqday 2 cisho kabacdi. Waxaa la ogaaday ninka inuu naagta qabo, waanu sheegay inuu qabo. Iyadaa su-aal la weydiiyey, miyuu ku qabaa baa lagu yiri. Haa, laakiin way ilmaha ugu qarisa lagu yiri. Hadduu ku qabo ilmaha maxaad uga qarisay? Mid kale meela malaa way uu sheegay ilmaha warkaamaha ilmaha ilmi yaraa baa la warsan inuu hooyadaa ninka inuu qabo moogta guursado meema ogi buu yiri. Waa laga qaaday xitaa ilmi yaraa. Ilmi yaraana way seegtay. Waa taa oo wax caadi u dhacay, oo caadi u dhacay, ma garanaysaa? Oo mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartid oo ilmahaaga farxaddiisa kama shaqaynaysid baa lagu leeyahay. Adigii baa lafahaaga u raaxaysanaya, laakiin raaxada ilmahaaga yaraa iyo nolosha ilmahaaga yaraa kamaad shaqaynin.
Ilmi yaraba
That's a fucking true. Ilmaha dhagu qarxeen. Ceebtaay waxaa ku dhacay Soomaali iyo dad badan oo ogaa way la socotay. Waa qof laysla wada yaqaano. Haddayna daawansan naga raala haato oo kale magaca ma sheegin, laakiin maanta waxa uu yahay waa wax caadi u dhaca. Marka waxaan ka wadaa dumarka sida caadiga ah marba haddii uu ninku guursado wuxuu doonaha iska noqdo. Inkastoo dumarku ay yani iyaga wax dhamaynayaan la guursashada waxa la yidhahdo raggii iimaan biili iimaan la'aan baa raggii isku dishay. Tii horena saanu ma qabi karayo xitaa xagga sariirta way ka cawdaan dumarkeenu oo dad islaam oo inta badan ma cawdaan mana sheegtaan oo ka oran mayso waxaasay ku dhacay, ninkan naf ma laha, ninkan raaxa ma yaqaan, romantic maa ku oran mayso, way kaala xishoonaysa adiga. Walaalkeedu ma sheegi karto, waa islaam oo naag ku oran karta walaalkeeda ninkan waa caynka caynka ma jiro. Saaxiibadeeda u sheegtana dumarku way kala way isku cayaano, way isku xaasidaano, xitaa saaxiibadeeda kuma aamini karto. Haddii hooyada u sheegta naa xishood kalbadii han ceebanay oo rood guriga joogo ninkaaga haysta baa lagu net naa na ceebeen kalbadii reeraha nagu ceebeen saameeda sharafta nagu ceebeen joog lacag gurigaaga na cunine adoo soma raacin mooyaane joog baa la oranaya. Lalama weydiinayo naa ma raacday ninkaadu ahaa hana waalina joog guriga. Aabaheed kuma dhici karto, ma karto waxaanay ku dhacay wax alaalihii waxay samayso ma rabo, way iskaga tagtaa si ay iskaga furtaba ama Marsiyoota.
Maxaa keenaya? Okay, xigmad, maxaa keenaya kula tahay?
Inay dumarku xaggaa ka cawdaan maxaa keenaya kula tahay?
De waa kuwa sabab kulle rag, xagga ragga ah. Dumarku waa ibni aadan. Qurbaa la tegey, adduunka waa lala qabsaday, mogtahay? Waa iska aragto, dumarku way jimjim bay qaadaan, daweyn bay isma mariyaan, sidii odayaal iska waxay noqdeen caddaan. Marka nafteedii nolosheeda waxay u baahan tahay de wax koosgareeyo sida doonaysa habi ka dhiga. Sida caadigana gabadha marka la guursado, aqal lala tago, waxaa u fiican ninka gabadhiisa inuu la saaxiibo. Yani saaxiib, yani dumarku waa wax la dhaqdo oo kale ama la carbisan karo. Yani waxaad bari kartaa wax kasta inaan kala xishoonin, ay su'aal kasta ay u baahato ay ku weydiin karto, wax kasta ay kaaga baahato inay ku weydiin karto, adiga ka arki kartaa, waa bari kartaa. Taa haddaad barto kadib macalimo kasta xitaa ay yani qofku waa inuu arki karaa waxay u baahantay qofkani, inay happy tahay, inay neeb tahay, inay happy waxaan ku tahay, inaanay ku ahayn, inay still wax dhiman yihiin, inuu xitaa ogaado. Waa important. Maaha inuu calool weyntu aqaar jala soco, inuu calool weyntu saaro, inuu xagga isku dhigo uu iska ilaa maaha de, mogtahay? Ay iyadoo naftu haysaa dhutoole, mogtahay, ay suuliga mar labaad ku biyo baxdo. That's a fucking shame. Waa dhibaatooyinka u haysta ee ummadda Soomaaliyeed ku jira. Waa xaqiiqiyan cid ay kala dacwooto iyo cid u garnaqatana ma jirto. Waa number one oo waa Islaam oo qofka islaamkana xishoodka waa u kow. Number two waa Soomaali oo dhaqankeena badee kuma jiro, ku dhacaana ma laha. Waa gabar Soomaaliyeed, aabaheed inaan u sheegi karin wayn ognahay, walaalkeedna inaanay kala hadli karin wayn ognahay. Gabadh ay saaxiibteena uma sheegi karto, waa isagan waxay kala hadli kartaa. Waa ma nin baa tahay? Ma u fiirso, rag iyo dumar isqaba maarata, weli ciyaal leh oo guri joogo oo gabadha kacsan tahay oo ay wax dareemayso, ay ninkii baa shaqo ka imanaya, sugaysaa, daaradii fadhida. Mar alle markay maqatay inuu soo shanqarayo, bay ay diyaarinaysaa halkan oo waxay iska qabsanaysaa iyo jagjaga. Aqalkii ma soo galay? Ha, markuu aqalkii soo galay ayaa xaggan bay biyeer ku daadinaysaa. Waa naga tago ay riixaysaa, moogtahay? Bujuu ba yidhi garac yahow aabihii wasay, aabbaha iyo garacii ku dhalay iyo sinjigaaga was, garac baa tahay, garac yahow garac u dhalay. Kelmadaasoo kale isticmaalaysaa, ilmaha yar si xun bay u dilaysaa. Ujeeddadu kama aha ilmaha yar, mana aha inay ilmaha yar dilayso, laakiin fariinta waxay u diraysaa ayo ninkay u diraysaa, ninkay baqashiinaysaa. Marka leeda garac yahow garac u dhalay bilaa sharafta, wixii garacnimada wixii ku dhalay baan ognahay, aabbahaa wasi, garac yahow garac u dhalay bay leedahay. Isagay fariinta baqay. Waa markay maxay? Waa markay dumarku noloshooda aanay ku faraxsanayn. Haddaad aragto dabeecadaha noocaas oo kale ah, waxbay tabanaysaa. Waxa ay tabanaysana ciil fara badan baa ka hayo oo cid ay kala tashato iyo cid u garnaqdana way weydi, mogtahay? Ciilkay ay dabanugaysaa. Waxay duwaa noqoto waa markay wax tabayso oo dhaqanka dumarkay ka mid taho. Dumarku waxba ma sheegan, waxna ma dalbadaan, laakiin waxay wax ku bixiyaan physical language bay kula hadlaysaa. Inay ku jeceshahay xitaa ku yar suuroonaysaa, habeenka ku rabta, moogta, way heer kugu agameeraysanaysaa, moogtahay? Maalinta kale bujuuba kuma oranayso. Markii wiigas ka jirta, bishii ay kusoo wareegto kalo, dabeecaddii baa ka tegayso oo waa maxay waxaan xagga amar miyaa in lagu oran gudmayo haysa haysoo dhawaan
Waa runtii wada leeyihinba inta le waa runtii, inta le waa runtiisa qosolka taabta. Wallahi waa runtii.
Waa xaqiiq wey.
Ya.
Ha, waa xaqiiq, waa wax kale war bay ku sheegi hadaa waa beenta ilaa lacag ba bixinaya.
Waa runtii bay wada leeyihin, gebigooduba waa runtii bay taabanayaan gebigooda.
Hadee.
Ya.
Waa xaqiiqiyada de, ha, dabeecadda markaa garanaya oo aan professional si fiican baan u aqaanaa. Marka ninka ragga waxaa loo baahay taas kale marku dhacdo.
Waxaan ku weydiinaya, hablo badan baa soo qorayeen, isaga su'aalo weydii bay leeyihin marka.
Haye.
Su'aalahan ku weydiinaya waa su'aalo iska caadi general ah, hoos ka sii kuma weydiinayo. Okay, maadaama si fiican u sharaxday, wax badan baa sharaxday. Maanta tusaale ahaan waa guursatayba, kaba soo qaad adaa guursaday, aroos baad gashay, maxaa sideed u noolaan lahayd aduu saa jeceshay u noolaatid xigmaawi ahaan adigu horta kow?
Saa yani u noolaado, anu waxaan jecelahay haddii Ilaahay ku idmo, number one, ina aqalkayga aniga iyo gabadhayda buuqa badan ma jecli. Yaa mogta iyo isdaba marmarka iyo meelaha laga buuqa marta. I don't like that. Haddii Ilaahay ku idmo, inaan meel nafsi ku noolaado, inaan mogta nolol habiya ku noolaado iyo ismaqli kala dambayn iyo meel nadiifa. Anuu nadaafadda jecelahay haddii Ilaahay ku idmo, meel la seexanayo, meel wax lagu cunayo, meel la soo geliyo, mogtahay, iyo qof nadiifiya, wax wada nadiifa, ma garanaysaa? Ha, ayaa jecelahay. Warwareegga faraha badan iyo soo socodka faraha badan iyo moogtay sida dadka qurbaha joogo kale, xaflad baynu teginaya, Yuusuf baa aroostay, fanaan baa imid, BK baa heesay, Cali baa xaggan maray, Somaliland baa dabaaltegtay, Aidin May baa la gaaray, Puntland baa loo heesaya, Cali baa loo heesaya, waxaasaa caawa la tegaya, xaggan baa la tegaya, Minneapolis baa lagu qabtay, Minnesota lagu qabtay, Galbeed baa lagu qabtay, waa la duulay. Waxaasoo dhan dadka ku mashquulin anu ma jecli. Dadka warwareegga badanna ma jecli, dadka asxaabta badanna ma jecli. Waxaan jecelahay nolosha degan ee caadiga ah, ee ammaanka ah, ee sharafta iyo karaamaduba ay ku jirto inaan ku noolaado, qofkaygana uu igula noolaado sida caadiga ah.
Markadan imikadan xataa haddaan gabadha anugu aan eegayo, hablaha xitaa markaa shukaansan, waxaan eegaa sida wax kale qoraal badan yihiin. Samaradu waan arkaya daaqadaha markay hadlayaan, markay soconayaan. Waxaan eeganayaa midaba midda aan arkaya inaan rag fara badan la qoslayn, nin walba aan maganaysa aanay u gelaynin ribleyda, daaqad walba nin walba kala qoslaynin, eri kastoo lagu dhahdo iska qaadanaynin, iska aqbalaynin. Haddaan arko, I like, ma garanaysaa? Laakiin haddii nooc kasta ordo oo maaha dadkayga aniga darta noocaas oo kale ah, dabeecadaydu sida caadiga markaa sheego waa sidaa, oo ma jecli gabadh warwareegta ama gabadh cid kastaba u jabta ama gabadh moogta dulaa ku idmo. Baa hinaas weyna waan ahay anigu ugu wata dulaa ku idmo, oo aad baan isku ilaaliyaayo. Weligii naagma khiyaamin.
Okay, gabadhaadaa kula socota tusaale ahaan oo kale, waad iga soo horbaxdeen, long time baa isugu keen dambeysay, adigana waa isnaqaanaa, iyadana waa isnaqaanaa. Oo Cabdilqaadir Royal bay tiri, laabtay gelisay, maxaad samayn lahayd?
May aniga iga dhimanaysaa, shaqadeeda maaha, way soconaysaa. Aniga shaqada ma kuma gelin karta laabta. Laabta iska daaya, macal kuma suuran karto, macal ma qosli karto. Waa in markay mogta alla walaalo abtiqaadi, walaalkay qaali, walaal ma fiican, iyadoo kaa forto inuu ku tiraahdo walaalkay qaali ii fiican ma fiican, laabtii waxaa gelita maxay ii hadhay wadii laabta ku geliso, maxaa hadhay meesha yaa badteed. Waa fadhiba. Waxaan ka dhintaa anigu xataa nin marka meel la joogo maaragtay qof ay eegaya ama qof saa u soo bahalay haddaan arko, ninka kolley waa nin, laakiin anigu dembigiisa kama saaro, iyadan eegaya mar kastaba attentionka ay bixinayso. Tusaale ahaan, adiga iyadoo wada socda hadday naagi ku dhigta adiga ama naagi iska dhejisa ama alla walaal ii war mashirta fiicanta walaal qaali seeta hadday ku tiraahdo walaal khayr maasha Allah Soomaali alxamdulilah haddaad ka tiraahdo te dumarka adiga ku eegaysaa mogtay waan adiga ku eegaysaa. Laakiin markaad adigu aad tiraad hay dhowaan u ka dib uga baxay shan walaal fiicanta walaal qaali ay sida akhlaaq u degto, iyada gacanta qabsato, gabadha waa gabadha iyadoo sheegto dareensiisay yacni inaad danka lahayn, laakiin attention aanay siin dumarkan, iyadoo happy bay ku noqonaysaa. Laakiin haddii ay kaa aragtay inaad u jilicsan dumarka, iyadu waa dispoiler bay ku noqonaysaa. Ogow, waa waxyaalaha dispoilerka ay ka qaadan dumarku ay jecel yihiin haddii Ilaahay ku idmo. Ama warka loo caddeeyo dee. Warka shaaca ka qaad, miyaad maqal dumarku yidhahdo war shaaca ka qaad?
Haddaanay laabtay gelin oo qosasho ka waran, qosol keliya Cabdiqaadir wallahi waa kuu xisnay.
Waa caadi.
Noo kaalay guriga noogu kaalay, caadi.
Ha, waa caadi taada oo qosasho oo si wanaagsan kula hadasho oo kaa fadhiso caadi, oo ibni aadamku dee nolol bay leeyihiin, asxaab bay leeyihiin, daday wada shaqeeyaan bay leeyihiin, daday isku carruur hayaan bay leeyihiin, dad ay moogtay waxay wada leeyihiin Ilaahay ku idmayo, dee isku meel ka imaadeen. Marka ma controli kartid, ma hori kartid nin wal nina yaan ku salaamin, nina yaan soo ku oran, ma abuse garay kartid. Nolosheeda caadiga wadanaysaa, farxadda asxaabteeda, kuwa isku kalaaska hayeen, kuwa ehelkii iyo kuwa familigii iyo kuwa jaarka hayeen, noocaas arkayaan. Laakiin haddana dee moogtahay dadaadala haddii la ku idmo maaha limitku inuu sii dhaafo.
Okay, xaajiyadaadoo guriga joogta ayaa biyo wasakhay daadisay. Nin waddada marayay baa biyihii ku daateen, dharkiisoo dhan baa wasakhoobay. Gabadhii waxaa ku tiri "Guriga soo gal," maadaama iyadu dee khaladka ay lahayd oo dharkiisi ay wasakhoobeen. Gurigii way soo gelisay, ninkii baa ku tiri macamuusta xidho marya.
Macawiisa.
Hadda hagmaawi, sug sug, ha iga soo dhex bixin kamradde, xanaaqin horta, sug aan kugu dhameeyo hadalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo kamradda kasoo dhex baxaysa habeen gurigiiba gudihii bay soo gelisay, macamuustii bay soo qaaday oo u xidhay, maryahaagii u keentay. Markaa odaygii macamuustii xidhan raba inuu suuliga kusoo maydhada gurigii soo gashay, maxaa samayn lahayd?
Meydkiisa laga qaadi lahaa dee, isagoo meyda laga qaadi lahaa meesha dibadda loo jiidi lahaa. Iska daa gurigu soo gala cod nin xitaa ma maqli karo anugu ereyadaaba mogtahay dulaa ku idmayo maba maqli karo cod nin. Wax cod nin la idhaahdo maba maqli karo dulaa ku idmo. Wallahi wallahi, wax cod nin la idhaahdo maba maqli karo. Xasaasiyad baa ka qaada, xanuun baa ka qaada dulaa ku idmayo, maba maqli karo sida caadiga ah, because anigu ma khiyaamo oo waxaa siraniyo hadhe haddaad khiyaamo samayso, bili adiga kugu dhacdaye dhima, because aniga haddii la khiyaamo dhimasho waxba igama duwanaa, adduunyada ciiri igu noqonaysa sama ogeed khataadro. Marka haddii inta taasi ku dhici lahayd marka hore ma sameeyaba.
Okay, ninka maxaa ku dilaysaa? Waxaad ku dilaysaa maxay tahay ilaa gabadhu idaa qaladka
Dee maxaa gurigayga soo gelinayaba? No, maba soo geli karo gurigayga. Maxaa soo geliyey? Haw, guri ninkii laa ka maqay, gabadh la qabo, maxaa soo geliyey badalaa ku idmayo? Anigu waan ogahay oo horta waxay ku xidhan tahay un sida caadi mid baa ragga u sheegayaaba. Haddaad cheatingka waxyaalaha qaar unbaa keena. Gabadhaada haddii ay happy kugu tahay, anything noloshaada ay dhan walba moogtahay aad okay ka tahay, weligeed ku cheating garamayso, kuyna khiyaamayso, meel kale eegi mayso.
Okay, su'aal kale.
Laakiin haddii ay wax kaa tabayso fi ilaali, ha.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Taxi bay soo raacday.
Waay.
Nin baa keligii wadaba. Iyadoo ninkii taxiga la socoto guriguu soo hor istaajiyo, xoogaa ay la qoslaysay, leedahay walaal waa mahadsantay, habeen beri baan kusoo wacaya, berina isoo doon baad aragtay, maxaad samaynaysaa?
Way la qoslaysaa.
Dee haa, berina isoo dan walaal, maasha Allah, thank you. Waa wiilkii taxiga soo qaaday.
Maya, waa horta ibni aadanka haddaad tiraahdo nolol kasta ka control, waad waalanaysaa. Waa qayb waalada kamid ah, adu baa xanuunsan oo maryaha dhigan. Qofku waa ibni aadan, shaqu ka iman kara, taxi baa soo qaadi karaa, taxi baa macmilo noqon kartaa, dukaan bay wax ka iibsan kartaa, adeegaa u imanaya, midba geerishka baabuurka uga shaqaynaya, dad bay wada shaqaynayaan oo la soo hadlay ku xidhan oo shaqada wax weydiinaya, asxaab hore oo caadiga oo aan waxba ka dhexayn bay leedahay. Qofku waxa muhiimsan inaad ku kalsoonaato ood iskuna hubto, adiguna kalsoonida ku qabto, laakiin haddana limitku waa mid meesha dee yaalla haddii ku idmo oo dee meesha yaalla weeye. Laakiin waa dee salaam ila qofkii qosolku wuxuu ka mid yahay.
Masaajid Okay, masaajid baa idiin dhow ama milcaamad qur-aanka lagu dhigto. Xaajiyadii baa ku tiri, waxaan rabaa ciyaalka in qur-aanka macalinku u dhigo, anigana inuu ii dhigo. Habeenkii macalinku gurigu yimaadaa, ciyaalku u dhigaa, xaajiyadina qur-aanka u dhigaa. Ka war iyada?
Waaba qaladka ugu weyn dadku ay galaanba. Dembiga ugu weyn ee dumarkani ay galaan waxaa ka mid ah bahal xun oo tima adag oo qur oo garh weyn oo aqalka lagu soo dhex fadhiisiinayo oo lagu leeyahay ciyaalkii buu quraan baraya, ciyaalka anaa quraan barsanaya, iskuul buu leeyahay, wax lagu bara ciyaalku, baabuur baa la saaraa, iskuul baa la geeya. Maxaa nin xun oo qarmuun oo doofaar ah ku lahayn? Midda labaad, raggan wasakhda ahayd, doofaarada maxay ila waxa weeyaan iskuulla la furtaa, madrasada la furtaa, guryahan dumarku maxay war waxa ila laayo weyn calaa waalidkoodii, aabahoodii, asalkoodaba ku yaal. Magaca Ilaahay lahaayaan, Ilaah baad ku dhaartay, nin kasta oo dilin bilaasiji wey. Gabadh kastaba nin baa gurigu dhex fadhiya garh weyn oo doofaar ah. Waraan xagii imaada horta waa yaabay. Ciyaalada iskuulada meel baa la furtaa, waxaa la samaystaa qol baa la samaystaa, waxba kuraasi baa la dhigaa, ciyaalka quraan baa lagu baraa, ciyaalka waa la keenaa, waa listi baa la geliyaa, register baa la geliyaa, magacaa laga qoraa, farta laga dhigaa, mushaar baa laga qaataa waalidkiisa, halkaasa ciyaalka la keenaa. Maxaa guriga keenaya? Kalab kalab laadula keenaya waa wasakh. Lama keena guriga in la dilo laga fogey wey. Waa qaladka ugu weyn ay galaan aqalka. Hablo qaangaara joogi kara, hablo qaangaara dhali kartaa, iyadii baa ku dakrami kartaa, qaar baan dumarka rag ba lahayn, qaar fara badan baa dhici kara dula kudmayo. Marka waa VDD dula kudmo. Anugu dadkaasi aad baan uga soo horjeedaa. Waa in la gumaado walayaa. Meel kastood ku aragtaa arrintaasi diida, hana soo dhaweysanina, waa qalad wey, ceeb wey dula kudmayo.
Waan ooyeysan qosli.
Xasaas miyaad waalid inaad bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka xanaaqabanu dadkaasi, waa ka xanaaqa, waa weydiiyaa baa dula ku idmayo. Haddaan arko wadaadda guriga gelgelayana waaba la culoobaa baan dula ku idmayo. Guriga yaa gala waa weydiiyaa. Waa guriga haddaan arka xitaa adiga adigoo iska dhacdo xitaa guriga wadaad gelgelayo, gurigaa gala Abdiqaadir baa gala, waa kula wax ku telefoonkiisi soo wacaya, guriga wadaadkaaga galgala guriga ku meeraysta muxuu yihi? Toos baan ku oranaya, haba kuma qaranayaba. Gurigaaga waxa wadaadka ku meeraysta horta inaad guri soo inay guriga lahaa ma tiid ha maxay wadaad ku meeraysanaya? Maba ku qaranayaba, wishi anaaba ka qarxinayaba. Marka waa khatar, waa khatar cadiim weeyaan. Waa arrin inagu cusub, waa qalad fara badan baa ka dhacay, dumar ay xumaano ku sameeyeen baa dhacay, hablo ay xumeeyeen baa dhacay. Waa kalaab weeyaan. Marka nooc kasta lama soo dhaweysto. De hadday doonayaan ciyaalka qur-aan baraan, ciyaalada meel baa loo sameeyaa, madrasada la furtaa, ciyaalka la geeyaa, bas baa lagu qaadaa, xaggaas wax lagu soo baraa. Maha inuu daarad aniga soo dhex fadhiiso isagoo geli weyn doofaar ah, qoortaa ka jibinaya. Wallah ma arki karo, mana soo geli karo. Xaaraan bay ka tahay, nijaas waa big wrong wey, waa qalad weyn, mogtahay?
Wallahi waa
Hadda maxaaba ku hadhayba? Waa qalad weyn.
Okay, ka war isaga.
Ama waxaan leeyahay haddii xitaa laga maarmi waayo, saacad imsadu yimaadaa wiwas wuxuu yimaadaa 8-da habeen ama waxay laga 7-dii yimaadaa. Ha kabar baan daarad soo dhiganaya, 7-da koob shax ku cabiyaa baa mogtahay, luusa ku daawanaya hela tudhiga ilaa intu baxaya dee ha si kale ma.
Masaxsii mise u qalday? Caawa dad badan baa kugu taageersan. Uu saxsiyey Uu saxsiyey xigmaawi waa qosolka, uu qalday waa oohinta.
saxsanahay.
Anigu maca qosolka taabtay ma caawa caadi caadi, laakiin waxaad moodaysaa hadda in macalinkii gurigaagii soo galay saad u tiri anaa naxayba. Okay, su'aal kale ku weydiinaya, su'aal kale xigmaawi ku weydiinaya. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, xaajadu dhakhtar bay tagtaa.
Waaye.
Dhakhtar bay leedahay. Xaajadii dhakhtarkii u raacday, markaa waxay ka cabanaysaa dhabarka oo kale iyo cillado yar baa jira. Marka ninkii dhakhtarkaaba wuxuu ku yidhi banaanka joog, xaajiyadu guduhu la galay. Ma ogolaan lahay inuu dhakhtarka gudaha uu soo xidho albaabkii iyo yaa?
Ha, waa dhakhtar isagu de, waa dhakhtar caafimaad oo dhakhtarku inta badan waaba dhakhtar isagu oo dee caafimaadkii iyo noloshii iyo markay umulayso iyo markay xanuunsanayso iyo mar kastaba dhakhtarkii kaga maarmayso. Moogtahay sida caadiga ah. Marka dhakhtarkii dee lama diidi karayo, wax caadiya waxa maanta bas, laakiin wuxuu u arkayaa Waanu baaraya, baaritaan buu ku sameynaya, laakiin de dhakhtarku waxa kolley xadgudub isaga laftiisu ma sameynayo. Waa aqoon-yahankaasi qaabka loo marayo iyo waddada iyo qaabka u baadhay kolley yaqaana, taxadirkeedana leh, aqoonteedana leh, wixii dhibaato haysta markaa ka daweynaya. De anigana waaba ii dan oo qofkaygii oo caafimaad qabta wixii ku caafimaadaysaa ku tahay dee ka bor istaagi karaya hadduu Ilaahay ku idmayo, ma garanaysaa? Marka waa sida hadduu Ilaahay ku idmo, wax dhiba ma jirto. Waa aniga kula dee ha ku socdaan.
Gabadhaadoo kale tusaale ahaan xisbi bay ku biirtayba, siyaasiyad weeye. Maadaamay siyaasiyad tahay, markay mashraxyada tagto kale rag way salaamayaan, qaar baa laabta gelinaya, darawal u khaasay leedahay mar kasta soo qaadaya ya.
Xisbi waxaa koobi karta anigu xisbigiina anaa xisbiyaba, xisbigeeda waa aniga, maxaa xisbi kala geenaya? Xisbi waxaa geenaya marka hore qaladaba. Xisbigu waa meel dhimatay, waa meel siyaasad laga hadlaya, nooc kastaa soo gala, shabaadiin baa soo gala, balaaya soo gala, mashquul baa bay gelaysaa wadda ku idmayo ya. Marka waa mushkilado fara badan. Ta labaad, qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah, anu waxaan garanayaa dad nolol caadiya sida iskaga jireen ay ninkeedii gabadhaasi iskugu faraxsan yihiin oo kale nolol caadiya iskaga wataan, unbaa meelo kale ay baranayaan iyo siyaasiyiin kale, iyo ninkan qabay ee miskiinta waxay arkaysaaba nin ka lacag badan ama ka haykalaasan ama ka aqoonyasan ama meelo ka sarreysa, ka biyacba, kiiba banaanka ku tuuraysa, ka kale raacaysa.
Laakiin gabadhu miyaanay xaq u lahayn?
Waa period.
Gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay siyaasadda ku biirto, inay cid la kulanto, miyaanay xaq u lahayn?
Waa u leedahay, laakiin markay marwe ay tahay, ay dumarkaa ka laba ah. Haddii ay ciyaalku ka koraan oo dee waqtiga ciyaalku ka weynaaday, ka wada moogtahay qaangaarin oo kale, waa iska okay, waa xaqiiqiyan. Laakiin ta ciyaalkeeda mashquulsan tahay dee iskuma wadi kartaba. Ta labaad, gabadhu hadday siyaasaddii waxaa ku biirto, waa nin, ogow, ma qabtid adigu, waa nin wey, nin bay noqonaysaa in lagaala baxana ku dhow, waa xaqiiqiyan. Nin kale inay raaco duur aadna banaanku dhigto waxba kuma aha. Intay sakaa furtay nin kala guursato, waa period ku seexataana waxaad sugaysa wey. Haddii dhici weydana kaa iga xir aniga, horena u dhacday, waana dhici doontaa. Waa xaqiiqin wey. Waa xaqiiqin wey. Marka inta badan dumarka aqoontooduna sarreyso, carruurtuna ka qaangaadhay, haddana rag qabin ama raggooda dhinteen ama ay kala tegeen oo kale, ayay inteena Soomaalida dee u badan dulaa idmayo. Iyo waqtigan dee dumarkuba inuu nin qabo iyo inaanu nin qabin ba aanay kala jeclayn. Ina waqti ba jira dumarku inuu nin qabo iyo inaanu ninba qabin ba aanay kala jeclayn ayaa jira, mogtahay? Waa waqtigan dee ragga ay ka argoostaan, waqtiga ragga argoosta ma taqaanaa? Dumarku dabeecad bay leeyihin, iska ilaaliya. Dabeecad waxay leeyihiin markan hore la isqabo ama nolosha lagu wada jiro, erey kasta oo aad ku tiraahdo noloshooda ma ilaawaan dumarku. Haddii adi xitaa kaftan kaa tahay ama ka cadhaysay ay ka tahay, iyada nabar bay ku noqonaysa. Baaba naanaga ta bahalay aan quruxda badnayn oo kale ku tiri, naama balaaya guursaday, maalinta guursaday baan holac soo galay. Ragga qaar baa kore dumarkooda waa erey qaldan. Maalinta guursaday balaayo guursaday, holac anaa soo galay, waa maxay maalinta iska daabaa laygu lahaa, ilaasoo kale ku oranaya, way qoranaysaa. Mogtahay? Naa baanaad maxaa ku ayaa maxaa ku falay anugu, wallahi beri baan kula guursanaya, inankaa yaroo qurux badan baan helayaa buu ku oranayaa, way qoranaysaa. Habeenkii buu ka raagaa, telefoonadu ka xidhaa, si xun buu la hadlaa, way qoranaysaa. Haddii ay nolosheedu markaa wax uga baahan tahay sida caadiga ah, tay ugu necab yihiin waxaa ka mid ah marka ay nolosheedu ay isaga ku xidhan tahay ninka. In dumarku haddaan noloshiisa ku xidhnay ba dee waaba iska eryaanbe, laakiin noloshiisa markay ku xidhantay baa jirta oo nolosheedu aanay ka maarmi karaynin, laakiin haddana uu ku abuse karay. Ragga qaarkood dumarka meel bay ku qortaan, laakiin maalinta ninka ku aantay ma taqaanaa? Waa marka la waayeelo, carruurtuna waayeelo ay moogtahay, dadkuna ay ciyaaluhuna jaamacada wada gaadhaan, ay hooyo noqoto, ninka qol uguma tagto, naagnimo kama helo, hadal wanaagsana kama helo. Dabeeto waxay tiraa, horta dee odayga aabihii cuntada siiya oo odayga miya dee mooya, horta odayga cuntada hadda odayga suulibiya udhiga, odayga dee ka fura, moogtahay? Isna halkan uu gubanaya, qol laguma gelayo. Haddaad dan kugu jirto qolkaa ciyaalkaaga jeceshahay, qolkaa ku jira, haddii kale iskaga bax baa laleeyahay. Baq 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 baq, hey, hadal badan looma baahna adeer, xaaji maadna dhaafi, iskaba socod dee, malaha haga saasa kuu danaya hadduu Ilahay ku idmayo, dee iska soco baa laleeyahay hadduu Ilahay ku idmayo. Walaali wuxuu sheegtaba garan maayo, lama soo marsiinayo. Abusement bay saaraysaa, cuqdad iyo ciil iyo waxay qaatiinaysaa mid aan weligii kasoo go'in, iyadoo ku dilaysa taa marka hore isagoo ku sameynayay. Because today ciyaalku way wada qaangaadheen, hooyadoodna kama maarmaan, carruurna waa ubadkooda uun. Hadduu xitaa iska taga, dan iyo mura lagama gelay, isagaa cilo tegaya, banaanku baa la dhigaa, bustaha loo turaa, miyaad maqal? Hadduu Ilahay ku idmayo. Waa waxyaalaha noloshaada xagga dambe kaa dilaysa. Ka gabar weligaa ha abuse garaynin, eri xunna ha ku oranin, si xunna ha ula dhaqmin. Haddii xitaa ku cafiso, dabacad waxay leeyihin iyadoo ku cafisay xitaa oo calooshaba yani kule waa ku cafiyey, uurkaba kaa saartay, haddana way xasuusataa.
Maalinta aynkaas kula way gubtaa, nabar bay haddana ku tahay, ogow. Laakiin haddana kuma dareensiinayso, wadigii cafiyey bay leedahay, laakiin weli way damqanaysaa, ogow. Haddaad tiri yani cafid meesha ma taalba, ogow. Markaa yani wax cafid la idhaahdo dumarka xaggooda maba taalo, waa abuurta Ilaahayba.
Marka calooshay tima ku leeyihin baad leedahay.
Maba ilaawaan. Bal u gar dhigo weligaa yaa guri dumar baa laga gar helaa, lagama gar helo. Bal u gar dhigo, weligaa gar heli maysid. Ta labaad waxay dabada kusoo qabanaysaa: maalin buu i riixay, maalin buu qolof igu tufay, maalin buu yidhi madaa qurux badan, maalin buu yidhi waadi kalsana, maalinta kalena waadi san igu yidhi, ereydan buu ila bartay, ka kale waadiga igu yidhi maalinta wixii oo dhan ee adigu aad samayso waxaad moodaa maskaxdeeda ku qoran tahay iyada. Dabadu way ku qabanaysaa. Waa tan way sax. Adigana waxaa laga yaabaa inaan waxba kulahaynba iyada, laakiin waa ta ku hordhigaysa marka gartiina la qaado. Marka waxba ma ilaawaan, waana dhibtaa, aakhirkana way aar goostaan, ogow. Ninka xitaa isagoo xanuunsanaya oo qaarkood dee moogtahay kaadidu ka socoto ay leedahay na dhaafi qurunkan iyo qurunkiisa iyo kaadidiisa, managa waridka manaa horta meelaha loo dhaafiyo hadduu laga idmo managa qurunkiisa karayna. Uma naxayso, xaaraan bay ka tahay, because markii hore og tahay. Bal dumarka qaar wax ku tirahdaa, qaarkood waxaa jira dumar iska dumar caadi ah oo inta badan dhowr la soo guursaday oon ubad helin. Nin baa laga yaabaa inay ubad bay raadinaysaa, wax kale ma wadaan. Kolba nin bay guursanaysaa, kolba nin bay guursanaysaa, mid bay guursatay, ilmo yar bay uur u qaaday, ilmihii bay ayay arkaysaa inay uur heshay oo Alla kale Ilaahay wax kaa sii bay leedo, bal Ilaahay laba saddex kale Ilaahay kaa sii kan iska sii wado. Isaguna waxaa laga yaabaa laba naagood kuluu soo qabay, 10 ciyaal u dhalay, wax caadi ah. Waa abuse banaa. Anigu maanaa ciyaal dal kale habar iyo adigaa dhali waaye oo xabadda Ilahay kaasi anagaa kaa dhalay, 100 hore guursa kaa dhali waaye, anigu madaba kale tu horaan ka dhalnay, haddii dan kuu tahay kuu danaato, horta maxaad cayn kala noqotaa, horta maxaa saa ereyada noocaas oo kale ayuu ula dhaqmaa. Idna marka hore waa iska adkaysanaysaa, dani ku baday, aduu dantaada wado, ubadkaaga iska hel, sidaada wado. Laakiin maalintii labadaa ay ka dhashay ama saddexdaa ugu dhalay ay weynaadaan, ay qurbiyaad inta ku noqoto, adduunyadu iyo nolol fiican noqoto, ay kii kaadadu ka socotay baad arkaysaa. Dee orod hooyaha, dee aabbaha hore hadiidan u geeya soo saartu laakiin idmay maxaan uga gelay anugu adiga kaadidiisa, qarmuunkiisa, urtiisa meesha jiifa, qarmuunkiisa maxaan ka doonaa anigu? Waana la dhaafiyo, orod hooyo tagooda bay ka orleeday. Naxariis iyo arxan mid kuma gelayso because wixii horaa meesha yaalla. Marka taasina waa dabeecad gaar oo dumarku la weydiin kartaa, ma been mase horan ku dheh, wax caadi xaqiiqa wey, waa la iska ilaaliya dabeecadaha noocaas oo
Sidoo kale ku weydiinaya, waxaad tiri gabadh carmala ma guursanadin ama caruur leh. Maalin beri horena waa kusoo celisay gabadh carmala. Sababta ku diidantay gabadh carmala oo Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam inaad guursato maxay tahay?
Waxaan u diidanay inay guursadeen, adeero. Nolosheedana waxaa ku noqonayaa saameyn, anigana waxaa igu noqonaysaa saameyn.
Waa kow.
Sida caadiga ah, dee ubadkan ay haysato iyadu anumaan dhalin oo aabahood ma ihi. Number one, farxad kama heli karo, farxad aabanimona ma siin karo haddaanay aad iyago u yaryar. Inta gabadha iyadoo dee 2 sano ilmaheedu jiraan oo kale ama 3 sano iyo 2 sano iyo laba ciyaal iyadoo haysto kale guursan kartaa. Haddii laba kale ku dhasho ama saddex kale, shantaasi oo dee mar soo wada koraya way kusoo garaadaysanayaan, aabahood bay kuu malaynaya adiga, aabahood bay kuu malaynaya adiga. Markaas soo mogid caqli ma lahayn. Laakiin ilmuhu hadduu 5 jirba u gaadho, ogow, 5 jirka waxbay kala garanaya. Xitaa waxaan xasuustaa anoo iskuulka kasoo ruuxay lambar weli lay qoray, mid igu uri baabuurka inta baabuur jiiri gaadhay ka weeco waddada ha wasakhaynay. Ilaa imikaan xasuustaa qofkii ereygaas igu uri. Meesha ahayd ma xitaa garanaya, banaanka iskuulka kasoo baxay meesha ahayd weli ma xasuustaa, maskaxdayda kama baxdo. 5 jirna waan ahaa. Marka ilmaha 5 jirka waxbaa kala garanaya. Marka u darna ma aha, moogtahay. Marka gabadhina waa gabadh yar, stiilna way da' yar tahay. Haddii ubadkeeda dhowrna u dhashay markii hore isaan adkaysay, hadduu ninku u nool aanu ka dhiman ama aanu ma garanaysaa dee la guursado kale, dumarkayga waxaa ugu xun hadduu la guursado, ta ugu xun waa taa iyaga aanay aqbalin ama hinaasaha ay keenaan oo kale.
Marka adigu Muhiimadda gabdha carmala u diidaysa waxa weeye inay carruur wadato.
Hayo, dee carruurtina dee moogta 5 jir wixii ka weyn dee ay yeelatay, haddii 5 jir wixii ka yar ay yihiin is okay.
Laakiin hadday carmal tahayna carruur wadan waad guursanaysaa.
Waan guursanay hadday carruur wadin iyo hadday 5 jir ka yar yihiin.
Hadday 5 jirkeediina waad guursanaysaa.
Ha, ciyaalkeedu 5 jirkeedu waa wax caadi oo dee la guursan karo, laakiin haddii kale waa khatar cadiin badde. Anu waxaan garanaya rag, dumar, rag, yani midda labaad sida caada bal fiirsan, culture baa jira, culture caadiya jira. Hooyada iyo aabo markay kala tagaan, ciyaalka xaggan dee rag iyo dumarba way meeshii ubadka way imanayaan. Hooyada haddii la guursado, inamadu way ka dhintaan in hooyada la guursado, loo dhawaado ninka la guursado aabood hayo ma arki karaan, kow inay ka sii xitaa waxba kuma aha, lama tuso. Soo ma ogid? Laakiin dumarku ku faraxsan yihiin hooyada inay guursato, hooyo guurso, habadu iska tegay guurso oranaya. Laakiin inamadu Way ka dhimanayaan hooyadood, laakiin aabahood inay guursadeen namadoo jecel yihiin, oo iyagaaba ku yidha, "Aabba, anagaa biilka ku siinayna, meel dadka ku siinayna, gaari ku siinayna, ku biilayna, guursa aabbo, ubad kala dhal, raaxaysa aabbo." Mogtahay, aabuhu hadduu guursado hablahiisu way ka dhintaan. Xitaa waxay la dagaalamaan gabadhu aabahood guursaday, way la gacanta u qaadaan, xataa gacanay bay u qaadaan, way weeraraanba.
Xilmi, su'aal baan ku weydiinaya, maadaama tiri carruurtaad ka baqanaysaa wixii 5 jirkeenu baad guursan lahayd, ma la odhan karaa dad carruurtaa mas'uuliyaddooda qaadi kari weydood ka baqanaysaa carruurtaas inay dhibaato kugu keenaan, gabadhna inaad mas'uuliyaddeeda qaadi karayn? Qof carruur mas'uuliyaddeeda qaadi kari waayo gabadhna ma qaadi karaya.
Maya. Maya, sidaa maaha, xaggaa maaha, mas'uuliyaddaaba maaha.
Haye.
Mas'uuliyadda dee iyadoo dhashay baa joogto, anigii baa jooga. Ilmahana moogtahay qaabka loo korinayo iyo ka warhayntiisa, moogtahay ayuunbay number one tahay in moogta dee loo koriyo, qaabka loo koriyo ciyaalka waynu garanaynaa. Aniga hortayna dee iyadii baa dhashay oo iga jecel oo ama iga warwar badan ayaaba dee joogta oo hooyaba. Okay, taa marka laga yimaado, sida caadiga ah, ama ilmuhu hadduu dee 5 jir yahay ama 10 jir yahay, dee farxad guriga kuma heli karta adigu, weji wanaagsan gurigii ciyaalka xitaa kalama kulmi kartid.
Maya.
Bal ilmo gurigii gabadhaad qabtay ay dhashay ood gurigii soo gasho weji wanaagsan aanaad kala farxay ka war, ama ilmo yara oo aniga marka gurigii soo galo diiqad dareemo, ina ubadka qaar baa diiqad dareema marka guriga soo galo, codkayga maqlaan, waxbuu kala garanaya, wuu og yahay dulaa ku idmayo. Marka weji xun buu kutusaya ama wejiguu bedelaya ama wejigii isbedelaya ama moogtahay ha. Marka adigina ilmi yaraa farxad wejigiisa kama arkaysid, adiga farxad kuma noolaanaysid. Marka waxyaalo badan caynkaasaa jira. Markaasi kiiska intaa leeg dee ismama gelin karaba, iyo farxad la'aanta intaa leeg iyo waxaas warwara iyo dhibaatooyinka iyo waxaas iyo ubadka waxaasoo dhan baan anu iska ilaalinaya. Sida caadigana waxaan jecelahay ubad sida aabahooda kale aniga aanu ahay ama qaar anu aan dhalay markaa inaan dee la jaan qaado.
Okay. Dumarka mid aad leedahay weligay ma guursadeen ma jirtaa? Qofkaasoo kale weligay ma guursadeenba.
Dumarka waxaana guursadeen Xaggayga waxaa mamnuuc ka ah haddii ilaahay ku idmayo, hadday warwareeg badan tahay, dumarka baa baxay asxaabta badan tahay, maarata kolba meelaha badeecadaha lagu cabay iyo meelaha lagu meeraysta iyo iminka waxaad aragtay, iminka waxaa soo baxa meelo dee disgusting oo night club laga dhigo lagu baaba'ay qurbaan, waad aragteen.
Xaggaaga mamnuuc ka ah ma guursatidba.
Waa la soo baxaya habeenkii, waa la soo baawro la soo kaxaysanaya meelo badeecadaha lagu cabo oo xabashi ay leedahay ama ay carabi leedahay, waa la isku imanaya. Berigii hore waaba la cabi jiro, la soo hooyin jiray, halkaasaa la fadhiisanaya. Iminka sidii night clubka laambadahana waa la madoobeeyaa, dab baa laga dhigtaa, rag dumar baa isku imanaya, muusig baa socda, habeen waliba dhulka lagu maqan yahay, ama meelahaasaa la soo meermeersanaya, ama waxaa lagu leeyahay Nimcaan Hilaac baa heesay oo meeshiis ka soo jeeda. Maxaa ka galay Nimcaan Hilaac? Anigu dadka dabeecadaha dhaqanka si aan xafladaha jecel ee aroosyada jecel ee warwareega badan ee meelaha badeecadaha caba lema tuso, dadkaygana maaha, mana guursadeen. Ilahay baan ka magan galay sida caadiga ah, ma guursadeen, mana ilahay baan ka magan galay. Haddii baa badeecad cabaysa guriga hoos wax dhigaya shido macal baashida dabka baafidee looga sameynayay u dhex ha.
Waa waa runtiisa, way jirtaa. Waxaa arkaysaa gabadh la qabo kule fanaan hebel baan soo dhaweynayaa airportkii kaga hortegayso, ubax casida toolaabta gelinaysa, ma aragta horta xigmaayo?
Daf ha oo laabta gelinaysa, ah, hebel oo fanaan heestii kale soo dhawow Allah heel oo kamarad isku dhigaysa. Dee gabadhaada isruxaysa ka war haysa waaba ceeb ah, mar waaba tahayba, sharaftaadaba maaha, anna sharafteeda maaha. Ee dadkii baa garanay oo garanay, anay ceebaysay, adna is ceebaysay, labadeena bayna ceebaysay, ummaddeena dhex saartay. Dee annaga warwar igu dishayo, xaggaad ku maqantay, dhulkaad ku maqantay, ciil baa kule iga qaban og tahay, taana stress iga qaadsiisay. Marka waxyaalahaas oo dhan adigoo eegaya, dee gurigaa nabad ku jooga, ubadka reerkaaga iyo sharaf ku jooga, alla ku joogo, oo sida hagaagsan marka loo baxo u baxa, oo xafladaha waa la tegaya, aroosyo kale waa tegaysaa, oo aroosyo ehel farxado way jiraan, laakiin de sidii caadiga ahayd dadku caadi u tegi jireen ayaa fiican in lagu tago. Qofkuna mar hadduu marwo noqdana inuu ka baxo nolosha dhalinyarnimada ayaa fiican. Haddii la gudmo iminka anu de single baan, guriga keligii baa degan. Hadda waa 1:15 habeenimo. Iminka intaan cadida meedho, koob shaaha samaystaan, jaad baa adduun xaggan i yaalo waan qaadanaya, hawada soo qaadanaya magaalada. Waxaa soo noqon aroortadan doono, ama waxaa soo noqon marka salaada subax la gelaya, soo noqon karaa, qolkii iska soo gelaya, cid xisaabinaysa iyo cid xaggeed martay oranaysa iyo ma jirto. Haddaan ilaahay ka baqanaynin iyo nolosha dambe oo dee qof weyn aan ahayn iminka dee macluum ma karayo waddada istaago yar qaaday, xitaa ma awoodi karayo magaaladii oo dee ma samayn karayo oo ma garanaysaa. Laakiin sida caadiga ah dee waan samayn karaa haddaan ilahay ka baqanayn, soo maa, oo gurigaan la iman karaa, haddana samayn karaa. Laakiin qofka haddii uu guursado noloshan waa inuu ka baxaa. Inaan dee kowda habeenimo baxo iyo inaan jaadka qaatay iyo inaan suuq soo marmaro, dee miyaa awoodi karaa marka?
Okay, su'aal baan rabaa. Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Gabadh kasta marka gurigooda joogto nolol bay leedahay iyadoo gaar, ama asxaab bay leedahay, dibadday tagtaa, waxay doontay qabsataa, xilligay doontay baxdaa, xilligay doontay soo hoyataa. Waa soo guursatay, waa runoo gabadhu inay guriga kugu joogto marwo kugu haataad rabtaa. Boorin baad dad ku noqoto ka hor aduu asxaabtiis kala soo joogto, gurigii iman weydo, hawlahaaga iska qabsato, adu maxaa u samayn lahayd gabadhan waxaan guriga ay ku joogto aad u samaynaysaa? Muxuu yahay adiga?
Sida caadiga iyaduba dee nolol bay leedahay oo iyada qaarkood iyaga 100% ama 60% ama 50% qaar shaqeeya jira oo sidoo kale iyaguba shaqeynaya oo baxaya oo adiguna baxaysid, oo laga yaabaa inaad moogtahay aduguba ka hor timaado, iyaduna ay kaa dambaysaba, iyadii oo daalano besteeda oo saaka baxday dee ayay imanaysaa 8-dii habeenimo, 7-dii habeenimo, iyada lafteeda kariba dee meel kaloo baxba. Horta taasi waa meesha taalo oo adigina kariba maysid oo waa qasab labadiin meel aqalkii joogtaan dee oo adiga isweheshataan u sheekaysataan, laakiin inaad u sheekayso oo adi aanay boring kuu dareemin oo ka farxiso oo moogtahay xitaa la kariso xagga cuntada.
Sida hablo badanoo raggood ma guriga joogaan xitaa boring ku dareema. Wax aanay boringka ku dareemin inaad uga sheekanaysa tusaale ahaan maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa rag badan baa haddayna daawanaya oo dumarkooda hadday silaan la sheekaysta waxay uga sheekeeyeen ba garan waayeba. Qaar baa laadhuuka ila ciyaar iyo wax kala gala, hawlo kala gala.
May.
Maxaa yacnihii si iyaguna ay kaaga faa'iidaan, maadaama xigmaddii kugu dhantay xigmaawiyo, maxaad ugu sheekayn lahayd? Maxaad guriga ku joojin lahayd? Maxaad habeen kasta qaban lahayd?
Ha, okay. Dumarka sida caadiga ah waxay u baahan yihiin entertainment ama in la manage gareeyo. Oo tusaalahaan guriga waad ku timaaday, waad marmartay iyo waraqa xabiibi fiicanta quruxay oo dhulka oo ka sheekay, oo dumarku inta badan waxay jecel yihiin wixii ku qosliya oo waxyaala ka qoslinaya iyo sheekooyinka ay ka helaan ay ku socdo kale ayaa la bartaa iyo qaababka moogtahay markay Yani
Maxaa ku socda marka? Adaan rabnaa inaan kaa baranaba hadda tusaale ahaan.
Dabeecadda qaarba waxba ku socda. Qaar waxaa ka jecel yihiin filimada moogtahay qosol qosolka ah, entertainmentka ah, waxyaalaha taariikhda. Qaar baa dhaqanka jecel, qaar baa jecel sida hablaho kale loola sheekaystaba oo moogtahay heblaaya xaggan martay, hebel baa xaggan maro, dad uga sheekayso. Hadday xitaa ku kalafiso ay habi ku tahay, uga sheekee xanta dee oo heblaaya maaragtay ha ninkii baa ka maray, heblaaya carootay, ninkii miyuu furay, kale xaggan maray. Qaar baa waxay tahay ka hela dee adigu ka gurun dee, yaan adiga boring ku dareemin in haddii kale waxay u baahan tahay wixii waxaan ka guro waa dumar, soo maaha? Okay, cuntada la kari xitaa oo marka wax karinaysa ha ku eegine, adigu soo qaad khudaarta iyo tamaandhadu markii dabka babaka ku jirto, tamaandhada adigu usii googo oo basasha usii googo oo mogtahay xaggan ka war oo tanka la sii dhig oo mogtahay oo kelida qabo oo timaha qabo oo deeda ha gurto oo dumarku jecel mogtahay lala ciyaaro haddii ilaah ku idmo la dhidhimo, ma garanaysaa? Oo waxaana qabanaysa kaba laga jeediyo ka kale sameyn oo sameyn oo lagu qosliyo entertainment intay ku riixaysa dhiga daadoo sidanta gurto oo soo gebigeeda entertainment baa ka dhigi kartaa, ma garanaysaa? Waad ku qoslin kartaa. Intaa markaad dhamaystaan, nolosha guri dhamaysataanna, suwaal yaro badmo isku xidhadha iyo kaba yaro faaxa iska baxday, fiidkii soo lugaya ama hawada soo qata, la soo cashe, iskala soo noqo, TV-ga dhabta saaro, la seexo, shaacsi hadhow la seexo dee aroorta idigo habiyo kaca.
Okay, kelida qabiil waxaa Kelida qabiil, kelida qabiil waxaas dad badan baa ku socotaa, waan u jeedaa.
It's not shape feel boring.
Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanta ka waran, xanta markay maxaad ka wada sheekeysanaysaan iyo hebel baa hebla furay iyo ka war, adiga say kugu socotaa, ma kugu socotaa?
May, aniga ma soconaysa, laakiin iyaday ku socotaba dabeecadooda. Marka inaad dabeecadooda raacda waa qasab, inaad gurigii bay haddii kale boring ku tahay. Markaa kule managementkay ka mid tahay inaad u ogolaato wax kasto ay doonayso iyo si kasto ay jeceshahay, waa kuu qasabtay inaad gurigii ku xiran tahay qofkii, soo maha? Telefoon bay ku hadashay, waa aragtay dee balaaye waxa intaa xun bay wareystaan. Tii sugalaaska ahayn, tii la qabay, tii la furay, heblaay sida loo guursaday, heblaay sida loo yidhi, heblaay lala guursaday, alaabta guriga loo dhigay, balaayo kale kama sheek, waxaas inta ka sheekeeyaan mogtahay. Ya haddii xitaa kaaga sheekanaysa ka kur haye bal saaxiibada iga waran ku dhahay, waa la guursan maqlaya, waa la guursaday, hebel baa guursaday oo kan oo kan u dhigayo, ka kale u dhigayo, alla tan waxaa ku dhacday, alla tan waxaa ku dhacday moogtahay, ha ninkii bay guursatay oo caynkana ka gurno adugu haye oo miyuu xumay, ilaahay meel baa iska maririn maayo waxaas haye haye oo muxuu u dhigay alaab noocaas u dhigo caynkaasu markaasuu san ku uu xumeeyo, uu ka kibrayo ka kalo dee waxay akhrinaysaa ka gur, waa kuu qasabtee. Haddaad taa sheekadii kaa guri maayo, cuntadii kula garan maayo, kula ciyaari maayo, kula farka ciyaar, waqti kula qaadan maayo, dibadda hawada kula soo qaadan maayo, gurigana iigu joogta neef maaha aad leedahay. Marka waa inay siday jeceshay, waa inaad adigu samaysa, waa kuu khasab. Qaabkaasaa lagu manage garan karaa dumarka. Oo ragga Soomaalida dhibaatada ugu badan waxaa ka mid ah wuu soo gelayaa, labada kabood buu saarayaa, CNN buu geysanaya hadduu ilaahay ku idmo, ama Horn Cable TV buu geysanaya, labada lugood buu saaranaya. Soo buu leeyahay xagga buu TV daawanaya, iyadii baa halka silcaysa oo moogta wax googo cunto aan kari weelcan kama sax moogta haddii laba ciyaal leeyihiin, labadii ciyaal oo faraq haysa, mami mami ka kale bibi oo xagga dhex ordaya, isagana halkan caloosha bay dhex dhigaya, kama qabanayo. Dee soo maaha haddaan waxba u qaban karaynin, haddii aanu xitaa in labadii ciyaal ka kaxayo qolkan la galo isagoo la ciyaaro, soo maaha? Intay cuntada karanaysa dee ka jeediyo. Ragga qaar baa samayn dee, waana doqoniimo. Waa waxyaalaha ay kamid doqonimada kamid tahay. Aduu ciyaalka jeedi marka iyadu wax ka kariso, haddayna ciyaal lahayna dee wax la qaqabay taa oo iyada soo jeedi, la farxla ciyaar, wax weydiiyo, wax weydiiyo, wax ka samey, wax ka yar, wax meel kolba kelida qabo oo ka qosol oo moogtahay inaad jeceshahay u sheego oo moogtahay kolba waawda gur oo kolba dhinacan ka mar oo moogta magaranaysa way qayb entertainmentka kamid ah. Boring dee ma dareemaysa dee haddii la kudmayo adiga baa dee markaa wehelo ah. Xataa waxay jecel yihiin la daawo TV-ga markay daawanayaan oo abuse garayno. Ragga qaar baa iyagu waxay doonayaan iyagoo daawanaya oranaya aniga iigii Abdullahi waxaan kale Waxoogaa lala daawadaa, wax jecelin baa lala bahlaya, waqti baa lala soo qaata, hawada lala qaata, waa la mashquuliyaa gebigeeda, mogtahay, si aana timekii kale cid kale u buuxin lahaydba adigu dee u buuxi. In aadba waa noloshaada, waa qofkaaga, maxaad kala qabanay? Shaqaa timaada oo ka timid dee, maxay kugu sheegi? Haddaad xitaa qaylaysood baluud leedahay, jaadka soo qaado, laakiin fadhiga soo fadhiisatee oo maxabiibi qurxaay cambarooy, ma adigoo kale Allah ilaahay maanta cambaro guursado kulun baaba nolol galay baa lagu dhaha, mogtahay. Haddii ku idmayo barshaaxa ii samaysa eeg, oo nolosha ku jiro eeg, waxay leedahay eeg, raaxadan ku jira eeg, taasa dhagaha lagu ridaa dola maqashiiya. Soo fadhiisa xabiibi halkan quruxaay, bablaayadeeda gur, waxaa kastoo ag fadhiista halkan, haye xaggan xaajida halkan ka gurto oo moogtahay haddii ku idmo. Hadhow toolana xataa inaad guriga ku qaylayso bay og tahay, habi bay ku seexanaysaa, xataa bartaa iska fadhi ilaa saa damaada doontid, laakiin meel kuu ogaataa. Waxyaalaha loo baahay dumarku in lagu manage gareeyo, raggu ay ku manage gareeyaan. Laakiin calooshii baan dul saaraya oo TV baan daawanaya, waan soo gelaya oo kulama hadlaya oo raaxo fiican kaama helaya oo moogta ku abisgaranaya, guriga ka bixi baan ku oranaya. Dee maaha xayawaan maaha haddii la ku idmo. Waa inay happy kuu haataa dhan walba. Waa sida caadiga ah, waa inay dhan walba happy kuu haataa, moogtahay.
Hal mid baan horta hal mid baan anigu xoog kaaga qaatay oon rabaa wiilasheena daawanaya inay qaataan iyaguna. Hal ka mid ah inaad waxay jeceshaba la samayso, hadday xan rabto, hadday mususal rabto, ma guriga gabadhu iyada xaqula wixii ka soconaya guriga marka la imaado, maadaama rabto gabadhaadu inay gabadh carruurtana u fiican noqoto, gurigaaga u fiican, faamilkaaga u fiican, noloshaada u fiican. Guriga gabadhu iyadaas kale waa boqorad, the king of the house waa iyada wey.
Iyadaa ka talisa. Hadday ku tiro xaa ku xaar ku xaaro adugu isqaawi dadku tara isqaawi.
Waa qasab. Absolutely.
Waa kugu khasab. Waddo kasta oo ay iyadu happy ku tahay gurigaasi markaad wada joogto inaad samayso waa kugu khasab, iyo si kasta oo iyadu ay jeceshahay inaad kaa hesho waa very important. Laakiin haddaad tirahdo taadina ku raaci maayo, happyna kugu noqon maayo, sidaadina ku yeeli maayo, hana bixin, waqtina kula qaadan maayo, anna waan iska baxaya, telefoonka ma qabaa, xilligan doonaan imanaya, marka dhibaatana qaylaan kugu daraya haddii laa ku idmo, dee isma qaadi karayso, mogtahay. Haddii laa ku idmo ismoral baa ku dhacaya. Marka dambe xitaa way kula ficiltamaysaa wixii waa dumar.
Okay.
Isba wuu baxaa maalin kasta xaggan u maraaya, adna aqalkumu ku dhacaya. Horta ma waxaa tahay waxaa kani iyadoo kugu xumaynaysaa. Anaa waxaan garanayaa mid iminka halkan waa winaas, mogtahay. Yani waxay ku sameeyaan dumarku management ahaan, xitaa way ku waali kartaa, ogow. Waxay ku oranaysaa mar alle guri shaqada ka yimaado waan soo yar noqonayaa, qurxo way sii guhay guriga, ciyaalkala sii hay, moogtahay. 8 bay baxaysaa, guri ku xigay gelaysaa, telefoonkan waa xidhanaysaa. Caawna wax moodaysa kaan ku dhacday aawe oo lambarkeedi wuu xidhan yahay. Waxay ku maqan tahay 11-ka caawa ama 12-ka ka soo baxaysa doonto, meel kale may tegin, xagana TV ka daawanaysa, gabadha kale la soo sheekaysanaysaa, isaga hinaasi ku dilaysaa. Psychology ahaan markay dumarku u dilaan weeyaan, waa marka lagu leeyahay dumarku yaani ku ogaan waxyaalaha ku dilaya ama adiga mogtahay niyad ahaan kuu baabiinaya looma sheego. Haddaad u sheegtana maalinta ka cadhootay bay kugu samaynayaan, sida cuntada aad neceb tahay, dabeecadaha aad neceb tahay. Tusaale haddaad neceb tahay imika anoo kale hinaasi baan aho, waxaan necebay dumarku inay baxaan. Haddii ogaato kale deetaan qabaa, mar alle markaas ku dhacday cadhooto, muxuu neceb yahay inaan baxbaxo, way baxaysaa. Ya, muxuu neceb yahay inuu hinaaso nin codkiisa maqashiin. Waa dabeecada ay isticmaalaan rag ay ku dilaan dulaa ku idmaayeen. TikTok mad arag, beri baa noo ka shukaansaday xitaa xaggan ya markaad sir qabstaan kaa hinaasto, kaad adduunka isku nabcaydeen ay daaqadiisii qabsanaysaa, kaad adduunka isku nabcaydeen, dhaq dhaq dhaq, haye maasha Allah, waan gartay, ii waran, haye, moogtahay, waa ka dunida isku nabcaydeen dulaa ku idmayo.
Haye.
Marka adigii bay de fariinta ku soo diraysaa, ay ku maqashiinaysaa. Adigii miyaan ku tiri kore alla qurxo waan ku haystaa, maasha Allah, alla waan isbaran karnaa, macaano de kii kale hoosta fadhiya moogta isku kacsan yihiin, anay maqashiinaysaa, way ku tubaraacaysaa.
Hadi.
Waa qaababka ay dumarku isticmaalaan. Markaasi lagama dhacaysiiyo sana kaaga argooso xunaan maqaasi weyna habi dhankaas ina ka aata, saasaa fiican. Waxaan ku soo gabagabeynaya un, dumarku siday jecel yihiin baa loo sameeyaa markay guriga joogaan, dhan kasta ay jecel yihiin baa looga maraa. Haddii sida guriga ku joogta dee xaas guriga ku jooga noqoto. Ya.
Muxuudiin maxaa laga qaaday? Ma ogi, ma ogi wallah.
Ya.
Haddaan ku saaray, ma ogi. Okay, ku soco.
Maxaa laga qaaday? Maxaa laga haa, waa kala sidaas oo.
Waa wiil dhegeyso. Wallahi maasha Allah, Cigmaawi, Allah ku sharfo. Inta badanna hablaha waxaan ku dhahaa qofka ha eegin muunadiisa iyo siduu u labisan yahay iyo waxay dadku u arkeen. Qofka qof kasta gudihiisa waxa ku jira qofnimadiisa iyo dadnimadiisa ku jirta. Hadda dad badan oo garh soo xidhay oo khamiis leh ayuu Xikmaawi xagga guurka marka la dhaho uu kaga fiican yahay. Su'aalo badan oo ka jawaabay. Haddaan hadda maanta waxaa laga yaabaa mid garh weyn leh oo khamiis xidhan oo sheekh moodayso aan weydiiyo, waxa ay wax ka daran buu odhan lahaa. Dumarka hala garaacin odhan lahaa waa macquula.
Ha.
Inuu kii beri dhigta la wareejinayay daaci hebel baa loo bixiyay.
Ha.
Waxaasoo kale. Marka inanay qofka guursanayso kuma xidhna siduu u eeg yahay, ee wuxuu ku xidhan yahay gudihiisa waxa ku jira.